Qof inta la hadlay ma aanan dhihin ha loo sheego Shabaab iyo cid kale midna diintan ka baxay. Si hoose qof uguma sheegin, si layfana qof uguma sheegin. Haddana waxaan diyaar u ahay inta aan noolahayn inaan diinta Islaamka ku sugnaado. Haddaan dhintana Ilahay waxaan weydiisaa inaan ku dhinto. Haddii lay soo bixiyo, Ilahay waxaan ka baryaya in laygu soo bixiyo diinta Islaamka. Waxaan u dagaalamayo qabiilkayga iyo ree hebel iyo deegaan Afwaax iyo kama mid ahan. Maadaama diinta aan leeyahay waxaan ahay inaan dembi ku galay aysan jirin, diinta Ilaahay aan rabaa inaan u dagaalamo, aan dhinto. In lay dilo iyo in hadda layska kaydaayana midaan ku noolaahaya ma jirto. Qofka mar walba geeriyu ku xukuman yahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad muslimiina tihiin, oodnan tuugo ahayn, oodna nimankaas alaab ka xadin, oodnan maal ka dhicin, oo aan diintiinna shabha idinka lahayn inaad muslim tihiin, janna idiin soo dagatay, dagaalama. Waxaa naloo sheegaa oo hadda aan idaacadaha ka dhegaystaa dowladda murtadiinta iyo midda gaalada iyo riddada. Dowladdii idinkaa ka socday ma muslina tihiin mise wax kale? Dad muslim soo ma hidin. Aniga waxaan maqalsanahay Maraykanka in dad muslimiina joogaan, mana tegin, afkiisana ma aqaan. Waxaan rumaysnahay qofka muslimka sheegtay inuu muslim yahay. Haddii qof dadkan ka mid a yidhaa gaalaan ahana, lagama yaaba inaan ka aqbalo inuu muslim yahay, ilaa asagaa sheegtay gaalnimee. Anugu islaamka aan sheegayo Ilaahay marka hore igu lahaa inaan rumeeyo, asagaan rumeeyey. Allahaas macmal maahan, mid cidu samaysatay maahan, waa allihii koomkaan lahaa. Haddaan islaam ku noqon waayo inaan alla rumeeyana, nin meel fadhiyo ra'yigiisa ku noqoya ma jiro. Waxaan idin leeyahay, waxaa xaq nagu ah inaan diinta islaamka u difaactano, in qofkii saa'il xataa asagoo tawxiidaya hadduu saa'il noqdo, sharcigaana amraya inaan iska dhicino. Haddii marka ay muslimnimada aan sheegayna sheegsheeg iska ahayn, waxaa la gubaa hadda guryihii. Waxaan u malaynayaa inaan guri gaala jirin, berkadihiina waa la qarxiyey. Weligay ma aanan malqa baraag salaad waajib ku tahay iyo soon iyo seka iska bixin midna. Qofka muslimka ah oo furta xoolo gaala leedahayna asagaa leh, sida diinta Ilaahay ay qabto. Wixii asaga taabacsan oo muslimiin ahaa ku dhaqma. In gaala waddan laga furto miyaa la isku hayaa? Layskuma hayo. Hadda aniga hal gaaloon taageersana ciidda kuma ogi, wax gaaloon taageersanaha ma jiraan. Nimankan dawlad ha sheegteen dhexe, mid sarase ha sheegteen, waxaan ka rabnaa muslimnimo inay nagu taageeraan. Muslimiinta kaloo ay maqlaydana waxaan ka rabnaa inay islaamnimo nagu taageeraan. Annagana waxaan iska rabnaa inaan islaamnimo ku difaactano, aanan qof muslina dulmin, xadin, caayin. Qofkii laakiin ay asaga kaba suurogeli weydo islaam Ilaahay dartii in loo noqdo, kaas ma waxaan iska weydiihaynaa inuu dil yahay? Wax miyaan iska weydiihaynaa? Haddaanaan dilin asagaana dilaa, baryana lagu daymaa iyo calwasaad. Waxaan leeyahay, qof la amraayo inay ciddeedii ka soo kacdo oon anugu ka codsaayin ka mid maaha. Qoftii ciddii seexan kartaa seexato oo la dayhayo. Qofta kaloo nafta iyo cidda iyo maalka waxa dhanba nimanaa doonaa. Waxay ku doonayaan marka hore inay diinta Ilaahay leeyahay asagoon ku arag. Qof inay inta is aragtiin oo iswaraysatiin xataa aad tiraa markaas ay diin darra sheegataa ku xukunta lalama yaabo. Hal mid kama aqaan, mana i yaqaaniin. Inaan sidayda iyadoo uu sii aqoon waxyi ku soo daga gaalnimo igu sheegaya ma diin Ilaahay ka mid tahay jirtaa? Kitaab ay ku qoran tahay nimanka Afwaax jooga waa gaalo. Qoftii keenta waxaan weydiihaynaa rasiidkiisa, bal kitaabkaas iyo cidda u ilaaha. Haddaysan jirin oo rabbigii idin abuurta aad rumaysan tihiin, xaqdarro faasidaa oo cad aana lagu haystaa, inaan ka dagaalanna waa qasab. Hadday ku farxi lahaayeen, waxaan rabnaa naftanada iyo maalkanaga nafsakana iyo diinta Ilaahay inaan ka difaacno. Diinta annagu aan difaacayna waa tan Ilaahay. Waxa ninkii rumeeyana waa walaalkeen. Ninkii muslina xataa hadduu Shabaab nin ka mid yahay rumaysan inaan muslim nahay oo nooga leexaya ma raadsayn annagu. Waxaan rabaa inaan cod dheer iyo mid gaaban ku sheego. Dadaa waxay yidhaheen jireer iyo eelahay iyo ree hebel iyo ma jirto beel aan dagaal leenaho Soomaaliya. Dhulkan dadka ku aadan cayr iyo duduble iyo saruur iyo hal qof oon jufahan dagaal u leenahay miyaa jirta? Koonka kuma ogin. Dad kalar aan dagaal kula leenahay miyaa jiro oon jareer iyo jilac u kala jecelnahay? Ma jiro. Eelaay aan dagaal leenahoon luqadda af may iyo maxaa tiri waa walaalo, waa qof Soomaaliya muslimna waa yahay. Qof aan luqadda uu ku hadlayo aan kula leenahay dagaalna ma jiro. Muslimku waa noo muslim, laakiin ninkii muslimnima ka suurogeli weydo oo badbaado looga waayo oo waxa sharcigu amray inta iska baal maray yidhi aniga laylaba xisaabtami ma haddaan dadka laayo iyo haddaan ka leexdo ummadda inay iska dilaa lay faray. Islaam ku daymaa, gaalnimana ku daymaa, wax inaysa iga qabin ku daymaa. Qofkii saas yidhaa anugu kolley inaan daayo iga dhalame. Qofka saas yidhaa inaan kala leexanno, inaan isdilnana waaba danahayga. Waxaan isleeyahay ka wacdi fiicnaa maa. Ilaahay subxaanu jalla wacalaa Nabi Muuse wuxuu u soo diray Fircoon. Fircoon qof ka fujuur badan caalamka maysan joogin. Waxaa ka caraysiiday Ilaahay ma dhihin soo dharbaxyo iyo soo dil iyo soo caay midna. Qowlayina kula hadal yidhi Nabi Muuse markaa u tagto Fircawn. Markuu ku yidhi Ilaahay ka baqna, Fircawn waxay ku bixiday Ilaahay ka baq inuu laayo reer Binu Israa'iil, uu yidhaa dhammaan ha laga takhalluso, nebigana ha la dilo. Waxa ka caraysiiyey waa Ilaahay ka baq. Ilaahayaan naqaane, Ilaahay ku abuurta ka cabsaa ka caraysiiday. Haddaysan nimankaas ka caraysiihayn, Rabbiyaan naqaan, ha naga leexdaan. Hadday ka caraysiihaydo, Ilaahayaan na abuurtay, isagaan rumaynay. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan dagaalhay inaynan ku dayayn. Sabab kaloo diinuna amraydana maba jirto. Hadday muslim yihiin oo ay maqlaayaan oo Alla iyo nebi ay yaqaaniin, ha nooga baxaan dalkanaga iyo dadkanaga, baraaganaga ay gubeen ha keeneen iyo hantidii ay qarxiyeen. Haddaysan yeelayn, waana waceen, waa is arkaynaa. Inaan dhimanno waa danahanaga, laakiin ka soo hormari mayna waqtigii Ilahay noogu talagalay. Nina yowsan geeri ka baqin, waa ku qasban tihiine.